Adaaba khaatiyaana, adaa jiif caaqilkaagii hawada maraya, adaa inankaagii aanu caanaboodho ku fadhiista. Waay markaa aad eeg, caadifaddu yaanay ku qaadin. Caadifad, kelmadda la yidhahdo caadifaddu, caadifigu qofku ma noqdo unless aan marka hore la bahdilin, la abuse garayn, laga qaadin, yacni karaamo laga qaadin. Oo marka lagu yidhahdo, "Ma dadkaagii baad ka hadhaysaa? Ma ceenkaanaad ku saraysaa? Ma oo inta diin baa dhinaca, miyaadan ree hebel ahayn? Miyaadan ilmaadeerada ahayn?" Markaas psychology ahaan baad u dhimanaysaa. Waa run, waa run. Marka fearka noocaasa lagu geliyo, waxaad noqonaysaa marka dambe, "Kaale, dagaal baynu gelaynaa, kaale, waxaanaynu samaynaynaa." Waad iska raacaysaa. Marka kaa la soo dilo, kii kale walaalkaa waxaa leeyahay, "Hebel baa la soo dilay ee soo bax." Ma odhanayo hebel muxuu ku dhintay. Isaguna waa caatifi. Soo marka caatifadda waxaa dhalaa waa in la abuse gareeyo qofka, waa in karaamada laga qaado, waa in kalsoonida laga qaada, waa inaanu wax isweydiin karin. Marka intaa aad heshid qofkan bini'aadanka, intaa aad ku samaysid, uu waxba isweydiin waayo, kaarka caadifadda ayuu gelayaa, dan uu dhaqaaqaya. Haddaba fiirso. Soo markaa tolkay waxaan leeyahay, waa Sacad Yunis oon ku celinaya iyo mar labaad, xamxam baan maqlayaa, waxbaa socda. Dhulbahantoo maqla, hadhow waa ladii kala sheegayaa kan iyo kaa kan. Qaar baadan lay soo daynayn haddaan maanta oo dhan qaylinno nahanoos. Qaarkood kaa iyo kaa iyo kaa haddaad qabateen, ha soo daynina, ku shaqaysta, beerahana ku fala, webiyadana ku fala. Hadda waa xaqiiq. Waxa weeye, waxaanu taagannahay annagu from the Bohol ilaa Oog ilaa Ceelaf Weyn, waxaanu taagannahay peaceful. Wax aanu anagu qaranna ma aaminsanin, qaranna anu ciidan ma nihin, beel baanu nahay. Sida beesha Jibriil Abukarba beerta u dhaqanayso, sidaa beertaa ay nimankaa Sacad Muuseba ay beeraha u haystaan, sidaa ay iyaguba u nool yihiin ayaan rabnaa inaan noolaano. Waxaan rabaa inaan u noolaado sida iyaguba u nool yihiin. Maxaa i gelinaya dagaal? Dagaal maxaa i gelinaya? Weliba dagaal aanan ka faa'iidayn oo dantayda ahayn, oo weliba nin dhulkiisii aan ku dagaalamayo. Waasu awalba intayadii hore dabkaa la saaray, wiilashayadiibaa dabka la saaray. 8 sannadood ayaa maalin walba ilaa iyo Kulmiyahooda ilaa Siilaayo ilaa iyo Malahaada ayaa hilfaha naloo qaadayay. Yacnii cidda noo qaadaysay oo noo dowladeynaysay oo tuutaha noo soo qalaysay waa ninkii aanu dhalay ama ninka aanu dhalay ama kana dhalay ama kii aanu dhalnay. Ma maantaan tol noqday marka? Ma maantaan abti noqday? Waa ta caqliyadda keenaysa ku odhanaysa laba xabadood baa jira, xabaddanna waa macaan tahay oo yidhaadeerka hadduu kugu dhufto oo aad dhimatid waa okay, xabaddana Dhulbahanta hadduu kugu dhufto waa cadow weeyaana, ka dagaalan. Oo markaan Ilaahay u hortaga waxaa dhahdaa, "Ilaahay, Dhulbahantaa igu soo dhuftay, cadow weeyaan, cadaab. Ilaahay, waxba maahee, waan isku yara xanaaqno, ilmaadeeraday baa igu soo dhuftay." Yaa caqligay door waa kaa caqliga dadka laga iibinayo. Caqliga yaa laga iibin karaa? Qof daciifa, qof aan dadnimo lahayn, qof aan diin lahayn, qof aan dhaqan lahayn, qof aan isku kalsoonayn, kaasaa laga iibi karaa. Anigu sideedaba waxa la yidhaahdo cadaaladda, waxa la yidhaahdo gardarrada, laba way kala soocayin. Cadaalad cid kasta oo Soomaaliyeed lagu cadaalad darro lagu samaynayo, ilaa Jubbada meesha inoogu hoosaysa ka gudub, yacni inta Soomaalida isku nahay ka gudub, kelinka iyo NFD gal, reer Soomaaliyeed oo cadaalad lagu samaynayo am in, cadaalad la'aan lagu samaynaya am in, waa garab taaganahay. Kuwaasaa dadkayga ah. Cid kasta oo walaalkana ahaadee gardarro wadana against baan ku ahay. The only intaasu baan ahayba. Simple. X plus y equal. Maxay x la taagantay? X saas gorgor wuxuu taagan yahay waaba intaasba. Marka walaalayaalow, waxaan ku soo xidhaynaa oo aanu ku soo gebagabaynayaa warka la hubo ee dhabta ah in ciidamo la soo wado oo Muuse soo wado.
Oo hub cusub la soo baxay iyo in dad Oromo ah oo Hargeysa ku koray oo ku dhashay la soo wado. Maaqan lambarka inta ay yihiin, laakiin shahaadooyinkii iyo taysaradooyinkii in case haddii la qabto qabaa'ilooyinkii Jibriil Abakorna ay wadagelayaan. Muxuu yidhi sayidku? Hadday haybta kugu badsaan yaa waxaa tiraa Habar Jeclo sheego. Yani raggii loo dirayey koonfurta soo saas ma ahayn? Marka waxaa loo keenaya Dhulbahante qolo maa tahay, anugu ma kala garanaya, qaar Jibriil Abakora iyo qaar Samaroona, oo halkan Samaroonku leeyihiin. Samaroon waa qabiil ballaadhan, sii daadaga idinkuna markaa labadaa barta kala googooya. Markaa waad garan kartaan marka taa qofka qolamaa tahay, si aad ka tahay, yaad ka tahay, yaad ka tahay, inuu dhiidhiga gelayo, cagaha gelayo. Taasi waa taa. Tan labaad ee very importantka ah, maxaabiista waan ku soo celinayaa. Maxaabiista Laascaanood joogta waa in ay waddanka lagu dhisaa, magaalada waa in lagu dhisaa, waa inay taariikh ay galaan, waa inay dhagaxan wiilka 100-ka sannadood ee soo socda Soomaalidiidkaasi waa xilligii taariikhdaa lagu dhisay. Dhagaxaa dadkii Soomaalidiidka ahaa ayaa dhisay. Anigu runtii ama galaad waa aad baan u faraxsanahay, waayo ha u arkina cadho iyo qaylo iyo nacayb iyo farxad iyo no, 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 it's not about that. Wallahi maaha, runta idiin sheegayaan. Ilaa 91-kii, ilaa 91-kii anigu jabhad baan iska ahaa. Maxaan jabhad ku ahaa? Soomaalinimo. In the day ay Soomaali noqdo, maxay arrintaydu tahay? Inaan Somaliland ay fashiliyo, aanay dowlad noqon. That's only. Maxaan Dhulbahante olaa nooga baxa, nooga taga Dhulbahanta inaanu noo joogin, waayo waa sanuunad macaan, waxba loo tari maayo, laakiin waa waxa weeyaan waa wax lagu xaragoodo. Dhulbahante Somaliland Laascaanood waan ogahay, waan ogahay. Ninkan eeg, qofka ku jeceli kelmaddan karaamadaadii iyo wanaaggaaga iyo sharaftaada wuu ixtiraamaa, wuu ilaaliyaa. Soo markaa waxaan ka dagaalamaya anigu nimankaas sida loo khiyaamaynayo, nimanka Samaroon inay nin yihiin iyo naag yihiin, wallaahina aanay kala jecleen. Wallaahi waxaa la yidhi, gabadh baa la yidhi, "Walaal, yaa kula dhashay?" Waxay tidhi, "Wallaahi de waxaanu nahay walaalo laba gabdhood iyo hee iyo laba wiil iyo wadaad." Oo walaal, wadaadku miyaanu nin ahayn? Maadee waa wadaad, maxaad ka sheegaysaa? Laba wiiloo walaalnahay iyo laba gabdhood iyo aniga samaha iyo wadaadka, lix baanu nahay. Haddaba furso, waa caqliga keentay Samaroon inay wadaadkaa ka dhigaan, yacni inaanay dagaalami karin, doodi karin iyo intay waa markaan eegay, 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 ilaa waxbaa runta, waxbaa la qiraa, waxbaa la qiraa. Waxa ay tolkay sheegaan waa waxbaa ka jira. Way iska iman, hudheel yaro fiican bay fadhiisan, waa loo gogli, telefoonaadkay soo wada qaadan, way egeegii Facebooka Awdal State way britgarayn, way dallicii d Maraykanka ka soo yaro qayrqayriyin. Rag hadday yihiin sooladay u soo dhici lahaayeen, sooladay u soo dhici. Buuruu Ilaahay siiyey, degaan buu Ilaahay siiyey, weer arday xiniyihii ku dhicii wixii ayaan jirin. Marka calaa kulli xaal, kuwaa Samaroonna Dhulbahantow duha looga fadhiisto. Waxay xun tahay ninka Habar Jeclo waad sahaysaan, ninka Habar Jeclo waad sahaysaan. Ujeedduu leeyahay, adiguna ujeeddaad leedahay oo meel inaad saartid baad rabtaa. Isaguna mid buu saaray. Isagu muxuu ujeedda rabaa? Kan Samaroon muxuu rabaa? Isweydii. Dhabarkaasaa xun, ninka dhabarka kaa toogta, ninkaas leedahay war waar alaniso beelihii darafyada kana ayaa Dhulbahantay ayaa ka xun Habar Jeclo. Kan maankiisi iyo caqligiisii intuu arkayo isagoo u fayow soo raacay gaadhiga Tiknikada qoriga kuu soo fadhiistay, wax allaale waxa aad ka gashayna aanan jirin, ogna hadallada lagugu odhanayo, ogna waxa ay u socdaan, la qayilaya, la fadhiya, la socda, ee haddana intuu caqliyan soo baxay uu kuu yimaado, dadkiisana og waxa lagu samaynayo, lagu baahdilayo, shaaha isagu soo qaadayo, ee haddana intuu tiknikada kuu soo fadhiistay raba inuu adiga kugu rido, kaa maxaad ku samayn? Tell me. Kaa waa inuu cadaab ka duwan cadaabaha kale waa inuu mutaa. Believe me, anigu waxba kaasi waa ka iigu xunba, kaasi waa ka iigu xun. War ninka aad haysaan aniga marka adigu aad ishayno, matalanba waxaa ii kaa soo raacay eelay Digifiya Marifle, hadday isku hayba ma tiidin. Waxaa ii kaa soo raacay yacni dhicidka soo Jareer. Dabkaan saaraya, dabkaan saaraya. Anigu Dhulbahanta waan sulaynaynaa. Okay, qori buu ii soo qaatay, Jareer buu wataa, yah, Jareer buu wataaya. Haye, oo maaha Harti maaha mi ahaa? May, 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 Harti maaha, Daaroodna maaha. May, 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 Daarood maaha. Oo waa ma Jareerkiiba? Haa, miga hubta? Haa. Haye, maalintaan qabto si aanan ula dhaqmin Dhulbahante ayaan ula dhaqmi lahaa. Sidaasaa laydinka rabaa, sidaasaa laydinka rabaa, Samaroon, in aad si xun xun aad u gashaan oo u bahdishaan oo caalamkana tustaan oo aad u tustaan kuwa soo socda inaanay kuwani caawinayn. Kala saara dadka, kala saara. Weli baashu maanta serious baynu gelaynaa. Way iman, waa la heshiin, Soomaali way heshiin, Isaaq iyo Daarood way heshiin, Daarood iyo Isaaq baa loo heshiin, ya Dhulbahanti iyo Habar Jeclaa la bilaabi, warar baa socda, odayaal baa socda waxaas. Laakiin at the same time maxaa la rabaa? Intay negotiationku socdo in Dhulbahante hal mar xuf la siiyo oo la qabto oo la yidhaahdo caalamku waxbaanu qabannay, oo magaalooyin laga qabto oo laga gubo oo reality-ga ayaanu halka sheegaya ama ha qarxeen ama yaqa ta loo damiye diglay waaye. Negotiationkiiyo wadahadalku waa socda. Garaad Jaamacale wuu ogyahay, cidka garaadadu way ogyihiin, siyaasiyiintu way ogyihiin. Waxaasna Ogaadeen iyo Habar Yoonis baa wadaa wadahadalka. Laakiin waa sidaa la leeyahay, Maraykanka iyo Qatar baa wada, Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas iyo Israa'iil maxaa laga rabaa? Inta ceasefire ku dhacayo waa la sii waday hadde, waana sii qaraacaya, waana sii leynaya. Then waa ceasefireka. Maxaa la rabaa? In marka hore xabad joojinta la wada hadlo, Habar Jeclo, Dhulbahanta, Dhulbahantana Ogaadeen baa ka mas-uula, dabadeedna la iskugu yimaado Gaashaamo iyo Jigjiga, kolba meel la iskugu tago, then la yaro kordhiyo oo Harti laga dhigo, then laga iska ilow Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa iska reer ahaan baa laga wada hadlaya. Then waxaa laga wada hadlayaa in la iskugu yimaado Daarood iyo Isaaq. Way cuqdadani waxay qaadatay 100 sannadood bay noqotay. Miyi bay ka timid, magaalay soo gashay, heer waxa ay gaadhay ummad Soomaaliyeed inaynu ku dul burburnaan, ummad Soomaaliyeed inaynugu burburto oo inagu dul burburto oo Shabaab iyo bakti aynagu wada noolaadaan. Waxay noqotay inaanaynu sumcaddii aynu lahayn ee Soomaalinimo dhulka gashay. Waxa ay noqotay inaaynu dadnimo noqon weynay. Waxaan noqonay dad dhintay baynu noqonay. The only xalka keliya ee aynu Soomaaliduna ay guul ku gaarayso isnad abada Daarood iyo Hawiye ayaa heshiinaya. Wax isku haysta ma laha, cuqdad ma kala qabaan, way wada nool yihiin, gobonnimay ku nool yihiin. The only mushkiladdu waxa weeyaan waa in dadkan Isaaqa ah horta xanuunkan, horta marka hore dagaal waa inuu dhacaa, waa in si xun laysku galaa, waa in hilfaha laysku qaadaa, then baroortu badataa, dhiigu bataa, then xal baa imanaya. Mogoshin hadalka haa, mogoshi haa, mogoshin haa, isku kaalaya. Waxay doonaan ha sheegeen, beriga ceenkaa ceenkaas, geeliga ceenkaa ceenkaas, beribaa ceenkaas, ilaa marxuumkii Siyaad Baraa la soo kicinaya. Sidaasuu nagu laayay, 50,000 buu naga dilay, diyaaraduu nagu qaraacay, madaafiic baan isku qaraacnay, waanu ka soo baxnay. Daarood sidaasayna necab yihiin, annaga waanu jecellahay, ayagu wayna necab yihiin. Daarood Isaaq waa necab yihiin, Idoor waa dad xun iyo waa gaalo, annagu gaalo ma nihin, annagu ceenkanaanu nahay, annagu Soomaalow. Markay isla degaan, isla baaba'aan, waa wiil iyo abtigii.
Aakhiritaanka waa la degi, gamcaa laysaan, cumaamadaha laysaan, shaararkaa la qabsan. Dabadeedna Soomaali dadheegaas ayay dad noqonayaan. Dadheegaas dayaxoodu soo bixi, cadceeddoodu soo bixi, dadheegaas uprising ay gelaysaa. Soomaali sharafteedu markaasay imanaysaa. Believe me, Soomaali haddaad rabtaan, maalintaasi sharafteedu ay imanaysaa. Inta kale tabtaasay noo tahay, sidaasaynu weligeena yaallaheen laysku hataagnaanaya. Believe me, until waxaynu ku guulaysanayna. Guushaasna waxay imanaysaa waa inuu dagaal dhacaa. Dagaalkan waa iska tuutaa tuutaa, laakiin iminkuu bilaabmay. Hadduunbaa Oromaa soo geli, ciidamo cusub baa la keeni, tignika cusub bay soo iibsadeen. Ilaah baa isbaday, ya Ilaah baa isbaday. Waa la sugayaa kalsooni iyo dadnimo, xaqnina Ilaahay uu arkaya. Waa nin dalkiisa iyo degaankiisa ku dagaalamaya iyo nin kibir ku dagaalamaya. Haddaba fahanteen, walaalayaal, waxay noogu soo gabagabaynaya, Allaha u naxariistee, heesteennii ahayd kibirkii. Kabashkabashtu waa maxay?
Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray?
Laa laa.
Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray?
Waxaan xasuustaa maalmihii dagaalku dhacayeen ayaa rag baanu wada sheekaysanaynay. Waxay leeyihiin ilaa 50 nin baanu hayn, 50 nin baanu hayn oo waxa weeyaan club house waa la wada fadhiyaa. Ilaa shan nin baanu isku aragti noqonnay. Qaarkood way aamusan yihiin, qaarkood waxay leeyihiin 32 sannadood, haddaba furso, 32 sannadood ayay Somaliland jirsatay. Haye, ciidanna way dhisan tahay. Haye, loo baqi maayo ciidanka. Waxaan ma ogtahay dowladdeennii Soomaaliya ciidamadii Afrikay ahaayeen ugu xoogga weynaa? Waxaa halkaa dhigayna ooyna baabiyeyna waa qabaayil. Markii aynu qabiil qabiil isku dilnay, adiga oo baabuur yaro oo Cabdi bila ah saaran oo wax kala haysan, duyuutig oo aad tababar duyuutig ina aad ka adkaanaysid, dhib ma laha. Dhulbahante ma sii wadi karayo. 2 bilood haddaanu joogno ma jeerteenna dagaal ma yaqaanaan, ayaga iska tegi. Leylakase iyo waxaana waa wax iska waxba sheegi maayaan. Warsangeligu nafba ma lahaba. War waxa ku odhi waxyaalihii ay ku hadli jireen waa waxa imika waan dib baan ugu karbaashaa. Kaale, maalintii ma xasuusan tahay? Marka xuduuddaa la soo xidhaya waa markii dagaalaadku yare dhacdhacayeen. Waxaanu taagnay ilaa dhowr nin, waxaan ku taagnayn ninkani degaankiisii buu joogaa, wuu kaa saxsan yahay, ka baxa meesha, oogtaa tag. Haddii kale adigoo kabtay ma aragtay baa ka dhici doonta. Ilaahay waa qofururaxiin. Tii baa dhacday, tii baa dhacday. Waxay yidhaahdeen bal inay dadka caaqli aan ahayn, waarnimayow gargarow, waad naga saxsanaydeenoo waxa weeya Muuse absolutely wuu khaldan. No, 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 it's not about the Muuse. Kulligiin baad xumaydeen. Soodinkii bannaanada iyo magaalooyinka ku soo bannaanbaxayay waxaad ku hadli jirteema shib iska aamusaya. Yacni xataa memorygoodu waa yar yahay. Memorygoodu soo lama yidhahdo telefoonkaasi waa 16 iyo 8 gig buu leeyahay, iyo memorygii berigii hore 2 gig iyo, believe me, caqliga bahaa idoor wallaahi waa two sim card, waxa weeyaan waa 2 gig weeyaan. Inaad daadisidoo mid kale ku shubtid mooyaane, ma lahaba caqli fara badan badan oo ay wax ku gartaan. Waana hadda wax 32-ka sannadood halkaa gaabay.
Marka heesahan waxay xasuusisay kibirkii ay ku hadli jireen, faankii iyo nacasnimadii ay ku hadli jireen sida ay ahayd ayay heestani xasuusisaa hadalladii ay la odhan jireen.
Saaray kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Bismillaahi waa kow. Kalinta waxaad ugu jirtaan, waxaad koobka u sidaan Soomaali karamadee kaskoodu wuxuu rabaa inaan midnimada ka tago.
Waa run.
Bismillaahi waa kow. Kalinta waxaad ugu jirtaan.
Fiiriya, markay ku leeyihiin Somaliland baanu nahay, war ninkii qofka hadduu isaga oo waxbaba haysan shilinka roodhida kuu kala qaybiyo oo yidhahdo, "Hoo walal, adna hoo abti," dabeedna aad kala cuntaan oo aad koobka biyaha aad wada qaybsataan, waa nin wax ku ogol. War isaga oo fakhri nahay oo baaba'sanahay ayaan waxba kuu oggolayn oo xabad kula dhacaya. Isaga oo fakhriya ayaa iyagu beeshooda dhexe ay cadaaladdarra isku hayaan. Do you think kaas oo muxuu kaa rabaa? Inuu adduunka kaa soo iibiyo marka lagugu soo ictiraafanaa oo adigu xuduudda u soo xidhid, lagugu soo ictiraafanaa, dabadeedna aad noqotid inagumeedkii madax laga qaraaci jiray. Adoo fiirso, caqliganuu rabaa aniga inuu iga dhaadhiciyo abtigaa gunugumeed ha noqdo. Sidaasaan u eegaya. Are you okay? Seriously? Seriously? Nigada ciyaarta. Marka caqliyadda say u fikirayaan dad gumayso oo inagumeeda kuu noqdeen, waxaanaad aragtaa ayagoo waxbaba haysan aysan u dhaqmayeen. Bal ninkaas oo wax haystaa, ninka walaalkaaya waxaa la gartaa ee wax kuu ogol isaga oo waxba haysan inuu shilinka kuu gooyo, markaad xanuunsan tahay inuu kula taaho, markaad faraxsan tahay inuu kula farxo, in uu ku dareensan yahay. Laakiin marka tahay kaarka uu ku marsanayo, taas weyn tii ay Dhulbahantuhu ka gudbeen, tii laga rabayna taasay ahayd. Ta lagu haystay ee lagula dagaalamayna waa ta waay aad u fikirtay, waay aad dantaada uga haystay, waay aad yacni aad ma aha waad dagaalamaysaa, waay maxaad u fikirtay, maxaad u midowdeen, maxaad waxaan u samaynaysaa? Waaba intaasba adeeg. Marka walaalayaal, waxa ibaadiga may waxaan ka cadhoodaa sida annagu aan u fikirno. Wallaahi wax kale kama cadhayso, dadkaygu sida ay u fikiraan ban aad u necebahay. Yacni wallaahi mararka qaarkood waxaan leedahay anoo 10 ay soo kaxaysta oo aan la sheekaysta, aan laga qaatay oo aan korsado oo aan "John, come on, give me dham," wa tababar baa bay qaadanaya. Wallaahi wallaahi baan leeyahay, war wallaahi marka war media waxay ku hadlayaan, yacni ma fekeraan sida loo hadlayo iyo hadalkan beritoolo record ku noqon iyo waxaan iyo aad haysaan iyo war 32 sannadood baad container ku soo xidhnayd oo aad meella dadka u dhaqaaji weyday, oo idinka laftigiina cadaalad darre ku nooleedeen, oo idinku laftigiina baaba ku nooshiin, oo aan dawo haysan, oo raggaydii haysta kaa halkee caqliga ku keentay nin Salabangaal iyo Muuse iyo 88-kii niman jabhad ahaa? Wardee Xasan ninka la yidhaahdo Deni iyo Xasan Sheikh iyo dee may joogin, Farmaajo iyo war raggii reer bay ahayn, mama jooginba. Raggaasaa meesha waddanka jooga. Maxaa adiga ku dhigay? Yacni walaalayaal, aniga runtii waxaa ibaadalgareeya habdhaqanka ay u nool yihiin, nolosha ay u nool yihiin. Waayo waan eegay, dhex darsay, waan eegay, waan eegay. 30 sannadood baan kitaaba ka qorayey oo maalin walba buug ka qorayey oo maalin walba kooda hadlay iyo kii horay, waxaasoo dhan buug bay ka qormaya. Maalin walba kay qoraan waxay sameeyaan baan ka qoraya. Intaanan seexan ayaan wax walba qoraa. Haddama fahanteen? Marka waxa ibaadalgareeyey, yacni cafiir mararka qaarkood inaan iska ahay qof, yani wrong place, wrong time, meesha inaan ka dhashay, inaan meel khaldan ka dhashay baan mararka qaarkood isfiilgareeya. Haddama fahantay?
Waxaan isla markaana waxaan ku soo koray dad sharaf leh oo Isaaq la odhan jiray, oo haybad Soomaali ku leh, oo Soomaalinimada haybad ku leh, oo dadnimo leh, oo deeq leh, oo dirir leh, oo qurux leh, aad u qurux badan ayaan ku soo koray. Waxaan 32kii sannadood ku dhex noolahay kudaafad. Believe me, kudaafad baan ku noolahay, caqli madow, xun, nacayb, karaahiyo. Markaasaan waxaan isweydiiyaa, waay berigii hore sidaasaad ahaydeen, maasha Allah, waa waxa weeyaan, iyo maanta dadka aad tihiin, yacni habaarka meesha yaalaan la yaabsanahay. Laakiin waa laga bixi, waa laga bixi. Dawo waxay noqon doontaa oo dawo waxaana sii doonaa Dhulbahante. Waxaan aaminsanahay inuu dawo u yahay nimankan Isaaqa, uu Ilaahay u soo diray oo uu daweynayo. Believe me, idinku waa iska hadlaysaan, waxa weeyaan cidba cidba. Marka dad badan ayaa waxa loo taageersan yahay oo Isaaqa duriyadda dhabta ahba nimankaa SSC loogu taageersan yahay in caafimaad laga qaadayo oo dawo laga qaadayo oo khiyaaliga lagaga baxayo oo wax badan lagaga baxayo. Doolli xalka keliya ee daaqadda noo furan waa Dhulbahante oo si fiican uga shaqeeya meesha oo aan marka dambe saaxiga. Taasina waxay keeni, waana wata la wado hadda ee negotiationka iyo wada hadalka la wado, waana imanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay geedkaa abuurmaya inay mar dambe, waana taa ima doonta inaan mar dambe laysku dhicin abadan. Mar dambe Soomaali iskuma dhacayso haddii la xaliyo xanuunka haya reerkan haya door xanuunkeeda haya. Haddii ay ka dhab tahay oo aynay goostaan ka dhab tahay, waa inaad sacrifice samaysaa, waa inaad cadaaladii, weliba cadaalad darra dirsanaysa, cadaaladii inaad ku dhaqaantid, ina aad tirahdid: "Waxaan waa wixii aan shalay diiday, waxaan waa wixii aan ka dagaalamay. Today ma ogola inaan cid kale ku sameeyo, anna iskuma samaynayo. Ardaydaydu waa bilaash waxbarashadii, dhakhtaradoodu waa bilaash, hantidoodii lama iibsan karayo." War ganacsitadoodu maatadoodu cunaqabateynaya oo guryaha iyo hantida ka iibsanaya. Siyaasi uma noola, madax dhaqmeed uma noola, wadaad uma noola. Adaba u fiirso, mid walbana dhibta wuxuu ku samaynayaa ka reerkooda ee ka daciifsanaya. Ilaahay dee farahiyo isaa farahoo kala muusime. Kii lacagta Ilaahay siiyey, kii cilmiga lahaa wuxuu addoonsanaya kii aan cilmiga lahayn, kii wadaadka wuxuu addoonsanayaa kii aan Qur-aanka badan aan lahayn. Idinku waad iska hadlaysaa Soomaaliya, waad iska yooyooranaysaa Dhulbaanta. War waxa maanta xarago leh oo wanaagsan oo sharaf oo dad garba simana oo xabadda roodhida la kala qaybsanayo, war waa SSC, war waa Soomaali. Kuwani, believe me, waxa weeyaan nolol. Waxaad arkaysa waxa cabanaya, waxa dhulka laga qaaday, Muusa laga cabanaya, jagaa lagaga cabanaya, jago Muusa dhulka iga qaaday. Nin kale oo taajiraba meel yar booliiska ka qaadanaya. Yacni halkii aad ka rabsay ood bannaanka iibsan lahayd, degi lahayd, moolka rabtid ka dhiganaysay, dhisanaysay, ummaddaasi yacni sharafta Ilaah baa xogsiiyey, ayuu cooshadihii dadkii deganaa uu biyahaasii lahaabuu wax ka iibsanaya. Marka walaalayaal, anigu maxaa la yidhi? Soomaalida waxay tidhahdaa, "Dhidar xabaalo qoday qurun buuga dhaadhaca." Walaalayaal, anigu tolka waan qoday, waan qoday, qoday, qoday. Walaal, page walba xumaan ilaa maalintii aan yaraa een 91kii, waa dhowr iyo 30 sannadood ayaan buugun daba wadayn, iyo meel kastoo ay joogaan meel igama tegayaan. Midda kale, anigaygaasi way igu dawoobaan, ma ogidin, ayagoo iska hurdaan u tagaa, way ii yeedhaan welimaasa against-ka aan ku ahay ee aan xanuunkooda u sheegayo. Wallaahi saa u hadlayo baan u hadlaa, aan u sheegayo, ayay waxay yidhaahdaan, ka ugu badan baa yidhahdaa, "Car waddankii tag, Burcaan kugu Hargeysaan kugu aragno, adigu liinta ayaad cabaysaa." Waxaan ku idhahdaa, "Kaalay, ma waxaad u haysataa inaan Hargeyso oo keliya leeyahay? Yaa horta anigu waddan baan leeyahay, whole Soomaaliya oo dhan baa waddankaygiiya." Hadda u furso whole Soomaaliya oo dhan. Caasimadaydu waa ii Muqdisho, Kismaayaan tegaya, Gedaan tegaya, Dhuusamareeb baan joogaya, Garoowaan tegaya, Jigjigaan tegaya, Jabuuti baan tegaya, anywhere. Marka mukhbaaradeede aad Tima Tigerku ay maafiyadu ay haysato, ma do you think inaan adigu kugu imanayo adigoo saa u nool? Maxaa yaalla? Qof aan dal lahayn oo aan nolol haysan, ha qof adiga kuu baahan haa ku dheh, laakiin anigu nin Soomaaliyeed baan ahay.